Maxaabiistan xorriyadooda dib loo siiyey oo ay tiradoodu gaaraysay 46 maxbuus oo uu dhowaan cafis madaxweyne u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kuwaasi oo lagu sheegay inay dhammaan ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina xilliyo kala duwan ay ku soo qaateen xabsiga Fiyaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ayaa maanta laga sii daayey xabsigaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Qaali Sheekh Cabdulaahi ayaa la dardaarmay maxaabiista kuna booriyey in ay ka waantoobaan falalka lagu soo qabtay ee dhanka Al-Shabaabka. Ha yeeshee hogaanka dambi baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Korneel Axmed Muuse Xirsi ayaa sheegay in dhammaan maxaabiistan uu madaxweynaha cafiska u fidiyey ay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab loona soo qabtay dembiye fudfududa.
Maantay waxaanu ka sii daynay xabsiga nabad sugidda Jubbaland. Maxaabiistaas muddooyin kala duwan ayay xirnaayeen, dhammaantoodna waxay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Kiisaskooduna wuxuu isugu jiray mid qiraal ah iyo mid markhaati leh, sida ay ayaguba hadda sheegayeen. Haddana diyaar waxay u yihiin markaanu baariso iyo dabagallo iyo waxyaabo tiro badan oo investigationka maaragtay baaristu ay leedahay aanu dhex galay in nimankaasi ay yihiin luqadda Ingiriiska waxa lagu yiraahdo low risk inay yihiin, macnaha khatar fudud inay yihiin. Intii khatarta cuslayd ahayd waanu ka reebnay. Qoladaani marka waxay u baahan tahay hadda keliya in maaragta.
Qaar ka mid a maxaabiista la sii daayay ayaa dareenkooda ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Aad baan ugu faraxsanahay muddaan soo xidhnaa sida layla dhaqmo waa si wanaagsan oo akhlaaq iyo wanaag ku jira layla dhaqmay muddaan xabsi kusoo jiray. Xafiiska madaxweynaha inoo fidiyeyna aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa ma arkaysaa maanta fasax uu noo fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waan soo dhaweynaynaa fasaxa iyo cafiskaa noo fidisay. Waxaanu ahayn ururka argagixisada ee nabaddiidka ugus ee ma arkaysa shacabkoodii iyo dadkoodii inay harsaan diiday. Alxamdulilah, hadda maanta aad baan u faraxsannahay. Ma arkaysaa farxaddeena mid la soo koobi kara ma ahan, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Madaxweyne, jiroo joog, cadowgaaga hoos adiga kor jiraan leeyahay. Axmed Madow, aad baad u mahadsan tahay. Midda kale haddaan ka hadlo xagga xaaladda oo ma arkaysaa ay ciidamadayani ayna dhaqmeen, aad iyo aad baa ma arkaysaa loo dhaqmay.
Maasha Allah, dowladdana waxaan leeyahay tii waarta ee annaguna aan ku nasannaa ee Allah ka dhigo insha Allah biidnillaah. Kheyr badan baana rajaynaynaa, niyadeennana maanta farxad badan baa minaha ay dareemaysaa. Madaxweynahana wuu ku mahadsan yahay cafiska uu noo cafiyey. Markiin hore annagoo Al-Shabaab ahayn oo nala soo qabtay muddo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo waxaas dad xirnaa isu dhex yaalno. Marka alxamdulilah, maanta Ilaah baa ku mahadsan, madaxweynaha ku mahadsan si gaar ahaaneed iyo raggii micnaha shaqaynayay ee askarta ah ee nala joogay ee na maamulayay ee na wanaajinayay ee xanuunkeenna iyo wax walba dareenkeenna ka warqabay. Alxamdulilah waan leh.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.